Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan, si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo xaaladda gobolka Gedo oo markaasi laga soo dayrinayo. Waxaana jirta cabsi xoog leh oo laga baqayo in ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Dolow inay duulaan kusoo qaadaan degmada Beled Xaawo oo uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan iyo ciidan markaasi taabacsan. Dadkii shacabka ahaa ee deganaa degmada Beled Xaawona waxaa la leeyahay qaar ka mid a ayaa qaxay oo dhankaasi Mandheera mar kale u qaxaya, halka dhanka Cabdirashiid Janan iyo ciidanka uu wato la ii xaqiijiyey inay diideen inay maqlaan hadalkii kasoo yeeray Etoobiya oo ay yidhaahdeen haddii Etoobiya ina soo weerarayso halkanaynu ku sugaynaa iyo waynu iska dhicinaynaa. Waxaa marka si aad ah la isku weydiinayaa xaggee xaaladda gobolka Gedo ay ku dambayn doontaa. Si marka aynu bal arrintaa u fahanno, waxaynu bal dib ugu laaban doonaa dhacdooyin waaweyn oo gobolkani horey ooga soo dhacay. Marka la doonayo in arrintaa la ogaada meesha ay ku dhammaanaysa, waa in la fiiriyaa taariikhda ay arrintaasu ay leedahay iyo meelihii ay soo martay. Markaas ayaynu marka heli karnaa sawir saxa oo ku saabsan xaaladda gobolkan ka jirta iyo halka ay ku dhammaan karto. Marka bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 7dii Agosto 2025-ka, waana markii ugu horreysay. Waxaynu bal ku bilaabaynaa inaan bal laba dhacdo oo gobolkan hore oga soo dhacday aynu midba in yar aynu kasoo qaadano, si aynu bal u fahanno waxyaalaha gobolkan ku hareeraysan. Dadka inta ugu badan ka hadlaya gobolkan, qaar badan oo kamid a waa dad aan gobolkan aqoonin, isla markaasna meelihii uu soo maray aan xisaabta ku daraynin. Waana sababta aan mar walba isku leeyahay sawir qaldan ayay ka bixinayaan xaaladda gobolkan ka jirta iyo wax ka soo bixi karaya. Dhacdada ugu horeysa waa in ururka Al-Shabaab ay horay gobolkan ula wareegeen intiisa badan, markii laga reebo degmada Doolow oo markaasi xuduudda Etoobiya ku taalla oo ciidamada Itoobiyaanku ay difaaceen, laakiin inta kale horay ayay u qabsadeen ururka Al-Shabaab xilligii ay carcarta lahaayeen, weliba khaasatan xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Qabsashadii Al-Shabaabku ay gobolkan qabsadeen wax dagaala badan kuma aysan gelinin, dadkuna faham badan kamaysan haysan kooxdan. Laakiin markii ay qabsadeen kadib ayay waxay bilaabeen inay dadka qasbaan, inay dadka laayaan, inay dadka caburiyaan. Arrimahaasaana waxaa ka dhashay in shacabkii gobolka Gedo iyo ururka Al-Shabaab ay si adag ay markaasi u dagaalamaan. Waxaan ka hadlayaa dagaallo khasaare ba'an geystay, wiilal badan iyo gabdho badan oo gobolkan u dhashana ay markaasi ku dhinteen, si ay magaalooyinkan waaweyn ee aad maqlaysaan ee laleeyahay maanta waa xor markaasi loo xoreeyo. Raggii xilligaasi gobolkan wax ka xoreynayay oo dagaalka kula jiray ururka Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa ninka maanta laleeyahay Beled Xaawo ka bax, Cabdirashiid Janan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii horkacayay ee saraakiisha ahaa ee ciidanka horkacayay oo ilaa iyo Garbahaarey gaaray ayuu ka mid ahaa. Maantana waxay Itoobiyaanku leeyihiin gobolka ka bax. Dhacdadaasu sababta ugu weyn oo aan idin xasuusinayaa ayaa waxay tahay in ururka Al-Shabaab ay gobolka Gedo xoog ku haysan waayeen xilli ayaga iyo shacabka gobolka degan ay dagaalameen. Waa sawirka ugu weyn oo aynu ka helayno xaaladaasi. Wixii intaa ka dambeeyey, ururka Al-Shabaab qaab dhuumaalaysi ah iyo meelo mucayin ah iyo wadooyinka iyo tuulooyinka ayay inta ugu badan weli ku dhuumaalaysanayaan, laakiin magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkan hal xabana gacanta kuma hayaan, markii laga reebo degmada Ceelcadde. Inta kale horay ayaa looga saara. Dhacdada kale ee gobolkan ka dhacday ee aan doonayo bal inaan wax yar idinka xasuusiyo, ahna dhacdada ugu muhiimsan, ayaa waxay tahay in ciidamadii Kenya ee ayaguna la dagaalamayay ururka Al-Shabaab inay kala garan waayeen dadkii shacabka ahaa iyo ururkii Al-Shabaab. Waxay Kenyaanku caado ka dhigteen inay xoolaha laayaan, inay dadka reer baadiyaha laayaan, inay guryaha ka burburiyaan, inay barakiciyaan iyo inay mararka qaarkood ay yidhaahdaan deegaan hebel shacabku ha ka guuro. Dhulkii caloosha u ahaa dadka gobolkan degan ee reer baadiyuhu ay markaasi xoolaha daaqsan jireen, weliba dhulka Diirhare la yidhaahdo, ahna dhul hawd ah, ayaa ka mid ahaa meelihii dadka reer baadiyaha ah markaasi laga barakiciyey. Isla markaasna xoolo nool nool oo geel iyo ari iyo lo' leh ayay diyaaradaha Kenya maalin walba ay duqayn jireen, xilli ay shacabku ka bannaan bixi jireen, isla markaasna Kenyaanku ay si ku talagal ah ay markaasi xoolaha u beegsan jireen. Isla xilligaas ay Kenyaanku sidaas samaynayaan, waxay Kenyaanku gobolkan Gedo ay ku lahaayeen ilaa iyo toddoba xarumood oo ciidankoodu uu markaasi u deganaa. Xarumahaas oo kale ahaa Baardheere, Buusaar, Ceelcadde, Gariley, Ceelwaaq, Faafaxdhuun iyo weliba Taraka. Toddoba xarumood oo noocaaya ayay ciidamada Kenyaanku ay gobolkan ka deganaayeen, ayagaana ugu badnaaba ciddii joog xilligaasu. Itoobiyaanka ma aysan jooginin magaalooyinkan waaweyn ee gobolkan. Waxaa marka meesha ka soo baxay isku dhac u dhexeeya shacabkii iyo dowladdii Kenya. Waxay shacabkii markii dambe ay go'aansadeen In ay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaabka iyo dowladda Kenya ay ka dhex baxaan oo aysan u kala hiilinin, maadaama shacabku ayaguna ay dagaal si gooniya ugula jireen ururka Al-Shabaab. Wixii intaa ka dambeeyey, waxay ururka Al-Shabaab ay ku guulaysteen inay dad badan oo dhalinyaro ah ay gobolkan ka shaqaalaysiiyaan oo ciidan xoog leh ayba markaa ka helaan, weliba dad caraysan oo reer baadiye u badan oo ka carooday waxyaalihii ay dowladda Kenyanka ay sameynayeen. Kadibna waxaa ciidanka Kenya ku adkaatay inay gobolkan joogaan xilli ay Al-Shabaabkan dagaal kula jiraan, shacabkana ay isdagaashan yihiin. Way ku dhex noolaan waayeen gobolkani. Xero walba iyo meel walba oo ay degan yihiinna waxaa Al-Shabaabka u fududaatay inay si deg deg ah ku qabsadaan, isla markaasna wax yaalla ay ku qaataan. Tusaale, dagaalkii yaabka lahaa ee ka dhacay degmada Ceelcadde, oo ciidan dhan oo Kenyaan ah oo halkaa degan oo ilaa iyo dhowr boqol oo ciidan ah oo hub iyo qalab haysta ayaa saacado yar gudahooda ururka Al-Shabaab ay kula wareegeen waxa la wixii haysteen ay ka qaateen. Arrintaasoo ilaa iyo maantay ay boqolaal su-aalood ay ka taagan yihiin, sida awooddaasi ay nimankan ku heleen, technique ay isticmaaleen iyo arrimahaasoo dhan. Ilaa iyo hadda su-aalo badan baa ka imaanaya. Warbixin ay daabacday macadka caalamiga ah ee nabadda ayaa waxaa lagu sheegay in waxa guuldarrada ciidanka Kenyaanka ah keenay, weliba markii laga hadlay dagaalkii Ceelcadde, waxa ugu weyn oo number one inay tahay inay Kenya markaasi ay colaysato oo xoolaha ay ka baabi'iso dadka reer Gedo, oo markaas ay col ka dhigato, inay arrintaasi tahay mistake-gii ugu weynaa oo ay Kenyaanku markaasi ay galeen. Wixii intaa ka dambeeyena ay dadkii reer Gedo ka hor yimaadeen dowladda Kenya. Dagaalkii Ceelcadde wuxuu dhacay 15-kii January 2016-kii. Report ay daabaceen warbaahimaha dowladda Kenya mid ka mid ah, weliba The Standard, markii aad fiiriso isla bishaasi January 26-keedii, ay waxay si cad ay u leeyihiin dadkii deegaanka ahaa ee gobolkan degnaa ayaa ina khiyaameeyey oo markaasi Al-Shabaabka inagu taageeray, ayay leeyihiin dowladda Kenya. Waxayna ku sababeynayaan in shacabku uu garabkooda ka baxay inay tahay in dowladda Kenya ay reerka gobolkan degan ee Mareexaan ay Kenyaanku uga hiiliyeen, sida ay qoraalka ku sheegayaan, reerka kale ee Ogaadeen la yidhaahdo, halkaana uu Mareexaanku ka caraysan yahay ayay sabab ooga dhigayaan. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waa in dadkaanu ay Kenyaanku ay baabi'iyeen xoolahooda, ay baabi'iyeen oo ay u diideen inay markaasi si caadi ah ay dhulkooda ugu noolaadaan. Halkaasna Al-Shabaabku ay ka heleen fursad fiican oo ay dadkan ay ku dhex noolaan karaan marka ay doonayaan inay Kenyaan kala dagaalaan. Dowladda Kenya oo fahantay qaadkeedii inaysan gobolkan Al-Shabaab kala dagaalami karinin inta ay reerkan gobolkan degan ay sahayaan, ayaa 2 bil ka bacdi xilligii uu dhacay dagaalkii Ceel Cadde ayaa waxay Nairobi isugu yeertay dad kala duwan oo reer Gedo ah oo markaas ay hogaaminayaan laba ra-iisul wasaare, waa ra-iisul wasaare Saacid iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Marka reerkan gobolkan degan iyo dowladda Kenya ayaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi bal si loo dhammeeyo khilaafka reerkan iyo Kenya u dhexeeya. Waraaqdan ina hor taalla waa communique-gii ka soo baxay shirkaasi, waxaana ku qoran dhowr qodob oo runtii muhiim ah. Inkastoo qodobadaani aysan dhaqan gelinin, laakiin haddana Kenyaanku waxay istuseen inay bal xaaladan dejiyaan, isla markaasna ay tusaan in shacabka reer Gedo aysan duulaan ku ahayn. Waxay marka Kenyaanku istuseen haddii aad la fadhiisataan oo aad la heshiisaan amay xaaladan dhammaan kartaa oo gobolkan aad sii joogi kartaan. Arrintaasu Kenya uma shaqaynin, wayna kasoo wada guureen. Maanta aan hadlayo hal xaruna kuma lahan Kenya gobolkaasi Gedo. Waxaa marka su-aal ah oo aynu isweydiinaynaa maanta, aynu u baahannahay bal inaynu ku dabaqno xaaladii Kenya iyo middan Etoobiya oo meelo badan isaga eg. Itoobiyaanku ma joogi karaan gobolkan haddii ay shacabkii iyo nimankii afka duubnaaba ay labaduba col la yihiin? Miyay joogi karayaan? Waa su-aasha ugu weyn oo miiska saaran. Waxaan isleeyahay aragtida shaksiga ah, markii aan fiiriyey wixii dhacay, markii aan xog aruurin badan sameeyey, markii aan meelo badan ka istaagay, waxaan isleeyahay Etoobiya ma weerari karto, ilduufka intaa la egna ma samayn karto inay Beled Xaawo ay ku weerarto oo wiilasha jooga ee ilaa iyo 600 ee wiil lagu qiyaaso oo hadda Cabdirashiid Janan askarta u ah, Itoobiyaanku intay weeraraan oo ay la dagaalamaan oo ay baabi'iyaan, inay haddana Etoobiya ay sii joogto gobolkan. Waxaan isleeyahay waa taariikh aan horay u dhicinin, waana arrin aan macquulgal ahayn. Marka ugu horeysa waxaan isleeyahay Etoobiya ma weerari doonto oo ilduufka intaa la eg ma samayn karto. Hadday samaysana, waxaan isleeyahay Waa qodob caddaynaya in Etoobiya ay gobolkan oga dhammaatay. Dadka arrintan ka hadlaya waxay fiirinayaan Cabdirashiid Janan waa nin xun, kan bulshada la socday, arrimahaasay fiirinayaan. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa, dadka localka markii aad dhegaysato, xaaladooda aad daristo, odayaasha aad la hadasho, odayaasha iyo dadku waxay fiirinayaan wiilashan 600 ah ugu yaraan ee caawa Beled Xaawo jooga. Kulligood waa dadka deegaanka ka dhashay, hooyadood iyo aabbahood gobolkan unbay degan yihiin. In la dilaayo, la weeraraa, marka waxay ka dhigan tahay in dadkii gobolkan dhallinyaradooda ahaa ay dowladda Etoobiya ay kusoo duushay. Haba laga yaaba Cabdirashiid Jananka aad arkaysaanba inuusan ahayn ideada ugu weyn, laakiin ideadu ay tahay in dhalinyaradii gobolka joogtay ee askarta ahayd ee ka xoreynaysay Al-Shabaab ee ciidanka u ahayd in lagu soo duulaa oo la laayaa inay arrin weyn oo mashaakila ay u arkaan. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan ma nin xunbaa mase waa nin fiican? Waa topic laga debate garayn karo, laakiin xaqiiqada muuqata ayaa waxay tahay inuu taageero xoog leh uu hadda ka haysto gobolka Gedo. Maxay ku taageerayaan? Muuqaal kale ayaanu uga hadli doonaa, laakiin taageero xoog leh ayuu hadda gobolka ku leeyahay. In la weeraraana waxay ka dhignaan doontaa in dadka reer Gedo rabitaankooda markaa laga soo horjeedo. Dadku Xasan Sheekh Maxamed bay fiirinayaan, laakiin reer Gedo Xasan ma arkaan, wiilasha iyo Cabdirashiid bay arkaan. Waxay u arkaan dad dhulkoodii jooga. In la weeraraa waxay u arkayaan arrin ayaga ku socota. Waxayna arrintaasu keenaysaa marka isku dhac shacabka iyo Etoobiya ayay keenaysaa. Shacabka reer Gedo dadka ay taageeraan unbaa gobolkan maamulo ayaa la yidhaahdaa. Waa sababta isla Cabdirashiidkan oo magaca Jubbaland wata uu Badaxa u qabsan waayey, because shacabki baa diidanaa. Waa sababta hadda uu qabsaday, because shacabkiibaa taageersan. Waa sababtii uu Farmaajo uu u qabsaday, because shacabkaa taageersanaa. Sidoo kale waa sababtii ay Kenyaanku u joogi waayeen, because shacabkii baa diidanaa. Waa sababtii Al-Shabaab u qabsan waayeen inteeda badan gobolkan, because of shacabkii baa diidanaa. Markaad fiirisa marka factorka wax kala goynaya waa cidda ay shacabku taageersan tahay. Itoobiyaanku marka inay shacabka ka hor yimaadaan, waxaan isleeyahay waa dhammaadkii gobolkan ay joogi lahaayeen. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa inaan hawada u mariyo dadka shacabka ee reer Gedo oo aan idhaahdo: soo baxa horta oo bannaan baxa, guba calanka Etoobiya, ku qayliya, biyaha u diida, korontada u diida, ha la buuqo. Sababtaan saa idiin leehayna waxay tahay, waxaa marar badan dhacay oo aan riboodyada ku haynaa in saraakiil hoose go'aano ay qaateen, ay ayraboorada gobolka Gedo ay wax ka geysteen, marka qaarkoodna xataa ay musuq maasuq iyo lacaga ay qaateen. Waxaa laga yaabaa go'aankii saraakiishii joogtay degmada Doolow inaysan dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya aysan qayb ka ahayn ama aysan ogeyn. Si marka qadiyadaanu loo ogaado in Abiy uu qayb ka yahay, inuusan ka ahayn, iyo isbeddel yimaado, waa inaad soo baxdaan. Weliba Garbaharey iyo Baardheere iyo Beled Xaawo iyo magaalooyinkaas oo dhan waa in laga soo baxaa, iyo Luuq iyo Buurdhuubo iyo Ceelwaaq waa in si weyn looga soo baxaa, oo weliba aad samaysaan inaad calanka Etoobiya aada gubtaan. Ma arkaysaan? Markaasaynu waxaynu ogaan doonaa marka qorshaha socda yaa wata. Haddii ay saraakiishu wadatay sidii horey loo bedelay, kuwo Doolow musuq maasuq ka sameeyey ayaa la bedeli doonaa. Haddii ay federaalka Etoobiya ka timaadana, way sii wadi doonaan oo tillaabooyin kale ayay qaadi doonaan. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad soo baxdaan oo aad qaylisaan. Gobolkan Etoobiya naguma qasbi karto. Qofka Soomaaliga waan kala aragti duwanaan karnaa. Wiilka Soomaaliga ama Axmedoba ha taageersanaado ama Xasan ha taageersanaado ama xataa kan afka duuban ha noqdo, dalka waxbay ku leeyihiin, waan ku dagaalami karnaa, annaga inoo taallaa. Laakiin lama aqbali karayo in Itoobiyaanku amar ay siiyaan wiilka Beled Xaawo ku dhashay oo deg deg oga baxay dhahaan. Waa gumaysi aad yeelaysaan haddaad aamustaan, waana tijaabo lagu dayayo haddaad aqbashaan. Soo baxa, qayliya, diida, la hadla, qayliya, hub qaata, banaanka usoo baxa. 400 oo wiil ee Garbaharey joogta iyo afarta Baar Dheere joogta ayagaa isolated ah, cidna xukma samayn karaan. Arkaysaan, Beled Xaawna ma joogaan. Marka soo baxa, waxba ha ka baqina, cidna idin xabadeen mayso. U sheega Etoobiya amarkeedu Gedo kama soconaya dhah. Waana positionkii dadka gobolkan lagu yaqaanay wey, yaan laga leexan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay waa dilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.